Turkiga lagu soo dhagayaa, Maraykan baa lagu xirayaa. Ku quus qaata.
Yaa loo talinayaa? Yaa loo shirayaa? Ma meydad baa loo shirayaa?
Saddexdaa waa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq. Haddaa ka talin weydeen aayihiinna, madaxweynihii la qabtay muxuu ahaa? Maraykanka surka ku soo dhagay, madaxtooye intuu ugu yimi.
Kismaayo dad baa daadsan, Garowe dad baa daadsan, Boosaaso dad baa daadsan, Gaalkacyo dad baa daadsan, xeebaha dad baa daadsan. Marka waxaan leeyahay ragga shirayo, diyaaradaha soo raacayo, lacagaha halka milyan oo lagu kharash garaynayo hoteelada, waxaa odhan lahaa guddiga abaaraha intaad taakulays aad.
Ictiraaf doonta ma xuma, laakiin inaa calan huwatiin oo u sujuudiin oo si isjaahidyoka ku tukatiin waa kaafirnimo, waa.
Horta Soomaaliya maanta waxay ku jiraa marxalad adag. Horta Ilaahay ha ka samata bixiyo. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad cadaalad waaye, waxaa la sida cawsha kala yaac. Soomaaliya magacii bay ka joogtaada maanta, dad ahaan kama joogto iyo dal ahaan. Shirka labaad ee lagu qabanaya caasimadda Puntland ee Garowe horta waa soo dhoweynayaa, waayo waa caasimadda Puntland ee Garowe ee ku taalla. Marka waxaan leeyahay samata bixinta ha noqoto, samata bixinta abaaraha ha noqdeen, waayo yay u samata bixinayaanin? Yaa loo shirayaa? Dadkii la rabay maanta in loo taliyo ama loo shiro, maanta xaaladoodu waxay ku jirtaa xaalad adag bay ku jirtaa. Duruufaha baadiyaha ay daadsan yihiin, magaalooyinkii bay daadsan yihiin. Hal siyaasi ah oo weli al'aanka ku dhawaaqay oo yidhaahda waxaan samata bixinaynaa shacabkii aan berri u talin lahayn horta noogama muuqdo. Waxaan u aragnaa inay baadhi to baadhi inay ku jiraaniin, inay dalxiis ay meel kasta ay shirarkooda iyo cabitaanaadkooda ku qabsanayaanin. Waxaan leenahay Xasan Sheikhna Soomaaliya god buu ku riday, ayaga laftigooduna samata bixin fiican oo nooga muuqanaysa, weji fiican oo nooga muuqanaya ma jiraanin. Nin walba jawaan buu sitaa. Haddii aan shacabka la badbaadin, ciddii shacabka maanta badbaadisa ayaa samata bixin ugu filan. Marka waxaan leeyahay ragga ku shiraya oo diyaaradaha soo raacaya, marka ugu horraysa markaad aad Garowe ka soo cagadhigataaniin, shacabka nin walba wuxuu ugu deeqi lahaa oo ku samata bixin lahaa intuusan shirkaasi furmin dadka duleedada baadiyaha daadsan oo xoolihii biyola'aantu ay hayso, oo dadkii maanta dadku waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqato beeraley weeye. Maantay wax u shaqaynaya Soomaaliya oo maanta shaqaynaya ma jiro. Badihii waa laga soo weeraray oo dad baa xaalufinaya, xoolihii waa laga weeraray oo maanta xoolihii waa baaba' bay taagan yihiin dadkii. Marka maantay derbiyadaa maanta wada jiifa, yaa loo talinayaa? Yaa loo shirayaa? Ma meydad baa loo shirayaa? Kismaayo dad baa daadsan, Garowe dad baa daadsan, Boosaaso dad baa daadsan, Gaalkacyo dad baa daadsan, xeebaha dad baa daadsan. Marka waxaan leeyahay ragga shirayo, diyaaradaha soo raacayo, lacagaha halka milyan oo lagu kharash garaynayo hoteelada, waxaa odhan lahaa guddiga abaaraha intaad taakulays aad la shidhaaniin, horta marka horeysa intuusan shirku furmin lacagaha ku wareejiya wadaaniin, lacagaha dadka masaakiinta ha lagu samata bixiyo. Xasan Sheikhna waxaan leeyahay, Xasan maanta Soomaaliya wuu badbaadin waayey. Qaybo ka mida Soomaaliya ayaa faragelin lala soo galay. Hawadii uu lahaa gacanta ayaan ku hayaa, wax uu ku haya ma laha. Imaaraad baa dalkan maamulanaya, meel kastana qof kasta meel buu ku xanibay Imaaraad. Madax kasta oo Soomaaliya wuxuu u sameeyey 7 calan buu sameeyey, intaasoo calan buu u kala sameeyey, mid walbana dhegtu wax ugu sheegay. Hadda wuxuu keenay Israa'iil in si qarsoodiya Addis Ababa uga soo qaado diyaaradda Imaaraadka uu leeyahay. Hawadii uu Soomaaliya Xasan Sheekh lahaa anaa ka taliyana waa la jabsaday. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa 1960kii. Waxaan leeyahay dhallinyaro SYL oo kale ah Soomaaliya ha u soo baxdo, samata bixinta Soomaaliya ha laga shaqeeyo maanta. Laakiin markii Puntland maanta shir lagu qabto, Xamarna Xasan Sheekh uu yidhi doorashaan ka qabanayaa, Kismaayona mid kale laga qabto, Galmudugna mid kale laga qabto, Hirshabeellena mid kale laga qabto, Koonfur Galbeedna ay tiri mid kale aan ka qabanayaa, maanta Soomaaliya waa kala yaacday. Waxaan leeyahay shirkan ubuucdeeda hadalkay u gebagabeynaya wuxuu yahay ragga halkan diyaaradda u soo raacayow, lacagta iska soo hormariya, dadka masaakiintaha lagu watacaawano calalbiri lagu samayn lahaa iska bixiya, haddii kale soo ma ahan meydadka u taliya. Waana ka baxay hadalka.
Shirka xagee uu ka socdaa? Soomaaliya muxuu badbaadinayaa marka?
Fekerkaaga ka dhiibo guddiga samata bixinta la dhahaa.
Anigu fakarkay haddaan ka dhiibto, waddankan Soomaaliya saddex baa u taliya. Saddexdaa waxaan leeyahay Aayihiina ka tashada. Runta xaqiiqada markii laga hadlo, saddexdaa waa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq. Haddaa ka talin weydeen aayihiina, madaxweynihii la qabtay muxuu ahaa? Maraykanka surka kusoo dhawey, madaxtooye intuu ugu yimi, muxuu ahaa magaciisa? Sida madaxweynahaas oo kale macaa Xasan Sheekh aado dee tabar ma laha, saasaa dhegta loogu dhegayahay, Maraykan baa lagu xiray, saasaa u dambaynaysa. Marka saddexda Soomaaliya u talisa oo awooddeeda haysata waa saddexdaa, waa Hawiye iyo Daarood, Majeerteen ama Daarood oo dhan iyo Isaaq. Ma fahanta? Marka saddexdaasi haddiida Soomaalinimo ida ka talin, dee adeerow gacali, qolo kastaba qaybteeda ha goosato hana u tashato. Anugu taasaan qabaa. Ummadda masaakiintaan ayaa la baabi'in oo god ha ku ridinina. Haddii kale madaxweynaha ayihiisa ka talin waayo, Soomaaliya hadday noqoto meel burbura, surkaa lagu soo dhagayaa, Maraykan baa lagu xidhayaa. Ku quus qaata. Waxaan u arkaa dee Soomaaliya dhan gaali hoos joogtaa, gaalla gaal waxba kama fiicna, laakiin ictiraafka Somaliland meel buu idinkaga dhacay. Wuxuu idinkaga dhacay calanka inaa huwatiin ma ahayn, calanka inaa huwatiin ma ahayn. Ilaahay baa idinka reebay, kitaabka Ilaahay baa idinka reebay. Ictiraaf doonta ma xuma, laakiin inaa calan huwatiin oo u sujuudiin oo si isjaahidyoka ku tukatiin waa kaafirnimo, waa qof waxa weeye diinta Ilaahay inkiray weeye. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa arrin khalad ah.